Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantin wanaagsan daawadayaal idilkiiba meel kastoo aad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkii Afka Hooye iyo Dhibka Haysto aanu idinka soo gudbino istuudiyaha telefishinka Kalsan uu ku leeyahay magaalada London. Barnaamijka Afka Hooye iyo Dhibka Haysta waxaa fududeeyey shirkadda Dahabshiil Group.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Dhanka kalena afkeenoo erga ayaa ii yimid dhowaan, wuxuu igu yidhi: muddaan ooyayay, weliba waan ooyayaa. Kuwaa iga quba ilmada siyaasiga orodka badan iyo wadaadada igu daran intay ilii qoday ee aastaa warbaahintuna. Aqoon-yahankii ma oga inuu adhaxdiya intaa oofaha i jebin. Abwaankii aamusyo ma arka urkutaalladiiyo dhibkiiyo urugada aan qabo. Awoodda kuwa hayee Soomaali u arrimayana midkoodna igama naxo, afkii daba qaba ma dhaho. Ahey iyo waa ahey, maxaan u malraagay iyo dadkaygow ee tirsanaya. Waa hagaag daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Afka Hooye iyo Dhibka Haysta. Toddobaadkan barnaamijka Afka Hooye iyo Dhibka Haysta waxaan ku eegayaa dhowr maahmaahood oo ka mid ah maahmaahaha afka Soomaaligu uu leeyahay ee murtida aada u badan ay ku uruursan tahay, iyadoo barnaamijyo hore oo barnaamijka Afka Hooye iyo Dhibka Haysta aanu idinku soo gudbanayna aanu idinku soo tabinay qaybo ka mid ah maahmaahyaha Soomaalida, annaga oo taa uga gol leh ama aanu ku doonayno in mar kale lasoo nooleeyo adeegsiga maahmaahyada Soomaalidu ay leedahay oo hodan afka Soomaaligu uu ku yahay iyo dhaqanka Soomaaliduba, taas oo aada imika dadka Soomaaliyeed marka aanu u bandhignay ay tusmeeyeen amaba ay tusaaleeyeen oo ay caddeeyeen mahmaahdii Soomaalidu in laga tegay oo laga wada dhaqaaqay. Sidaa aawadeedna barnaamijka Afka Hooye iyo Dhibka Haysta aanu doonayno inaanu kusoo noolayno kuna dhiirigelino sidii loo adeegsan lahaa maahmaahaha afka Soomaaliga dadka Soomaaliyeed, siyaasiyiintiisa iyo oday dhaqameedyadiisa iyo dadka aqoonta leh iyo ciday doontaba ha ahaatee, in markaasi ay adeegsadaan maahmaahaha marka ay ummadda Soomaaliyeed ay la hadlayaan meel kasta oo ay joogaan iyo kaalin walba oo markaasi ay ka hadlayaan. Maahmaahaha haddaba barnaamijka aan ku soo qaadayo toddobaadkan waxa ay kala yihiin: bawda rag maalinba mid baa qaawan, aar qoyay dawaco waa la moodi jiray, waana abuur baa ka horreeyey, afxuma nabadna way kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama tarto.
Ama afeef hore lahow ama adkaysi dambe yeelo. Mahmahahaasi oo shan ah ayaan barnaamijka ku soo qaadayaa kuna faahfaahinayaa, bal mid waliba halka ay dulucdeedu ay tahay iyo waxa ay ka hadlaysana in aad ka bogatid, anigoo isku dayaya in aan markaasi mid walba halka ay ku arooreyso iyo ujeeddada ay wadato in aan tilmaamo, adna la doonayo markaasi, gaar ahaana dhallinyarada Soomaaliyeed ee iyagu hana qaaday wixii burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ee 91-kii burburtay ka dambeeyey, hana qaaday amaba dhashay amaba ku caqliyeystay muddadaasi 30-ka sannadooda, in loo arkay inay yihiin dadka afka Soomaaligu uu ugu yaryahay, mahmaahaha iyo gabayada marka la eegana kuwa inta badan ka qaday in ay iyaga yihiin. Hase ahaatee qofkii dadaalaa waa uu baran karayaa mahmaah iyo gabay kolba tii uu markaasi isagu doono in uu ka jiba gaadho amaba uu guul ka keeno. Mahmaahda ugu horeysa haddaba waxa ay tahay: bowda rag maalinba midbaa qaawan. Dadkii Soomaaliyeed ee reer guuraaga ahaa nolol adag ayay ku jireen. Dharka la xidhan jirayna waxau badanaa uu ahaa intii aan dharka dibadaha inooga yimid, gaar ahaana macawisaha iyo surwaalada iyo kuwana aanayna soo gaarin, inkastoo go-yaashuba dibadda ay inooga iman jireen oo Soomaalidu aanay samaysan jirin, haddana dharkii ugu horreeyey ee Soomaalida soo gaadhay waxa uu ahaa labada go' oo badanka caddaan ahaan jiray, oo laba go' oo bafta ah la odhan jiray. Midna qaarka sare ayuu ninku ku xidhan jiray, midna qaarka hoose ayuu ku qaadan jiray. Marka sidaas aawadeed ayaa loo yidhi marka hawl la qabanayo ee ay la soo gudboonaato dadka Soomaaliyeed ee reer guuraaga ahaa ee miyiga ku noolaa, inkastoo iminkaba dad badan oo Soomaaliyeed ay ku nool yihiin, hawl marka la qabanayo, ama xoola ha la waraabinayo, ama ha la oodayo, ama xabaal ha la qodayo, ama hawl kaleba ha la samaynayo, gacanta markaasi ha ku hayeene, in raggu badanka maahmaadu raggay u dhacaysaa oo waa rag weeye ta laga hadlaya. Bawda rag baa la yidhi, oo waa maahmaadu waa maahmaah ka hadlaysa ragga. Waa marada ayuu kor u qaadanaya oo marada ayuu kor u xaydan jiray raggu si aanay uga qoyin oo biyaha markaa uu uga ilaaliyo ama boodhka uu uga ilaaliyo haddii hawl kale uu qabanayo oo biyo aan ahayn. Sidaas aawadeed ayaa waxaa la geyn jiray weliba marka la xaydayo ee kor loo qaadayo lowga korkiisa ayaa la geysan jiray marada, oo go-a halkaa ayuu intuu isku laabo ayuu geyn jiray si ayna ama uga wasakhoobin ama boodhku aanu ugaga dhicin. Dhanka kalena macno kale ayay samaynaysaa, waxa weeye maalinba hawl, maalinba nin bay dhib haystaa, ama geeri ha ku timaado aas ha u yaallo, ama dhibaato kale ha ku timaado, ama geeliisii ha la dhaco, ama dhib adduunyo wuxuu doonaba ha ahaadee ha ku yimaadee. Macnaha ay samaynaysaa waxa weeye ujeeddada ugu weyne weliba mahmaadu ay ku arooreysaa waxa weeye maalinba qof baa dhib haystaa. Adduunyadu waa wareegto, shalay mid bay haysatay, kii ay shalay haysatay maanta mid kaley haysataa, berri mid kaley haysanaysaa, saa dambe mid kaley haysanaysaa, saakuun mid kaley ku dhacaysaa. Sida taalna iyana sidaa oo kale waa maalmaha Soomaalida ee afka Soomaaligu uu hodanka ku yahay. Maanta, berri, saa dambe, saakuun, sida taal, af leh intaas oo maalmood ma jiro aan afka Soomaaliga aan ka ahayn. Marka maanta hadday adiga bowdadaadu ay qaawan tahay oo dhib uu ku haysto, mid kale ayayna qaawanayn. Marka waxa weeye isu abaal dhigta, oo ninka maanta bowdadiisu ay qaawan tahay dhibkaa haysta waxa lagala qabto. Hadday aas tahay ha lala aaso, haddii xoola laga dhacay oo geelisii la dhacay ha lala dhiciyo, haddii dhib adduunye oo kale oo ku dhaliyay inuu marada fayto ay haysato ha lala garab istaago oo wax lagala qabto, ha la iskaashado weeyaan. Adiga maanta haddayna ku haysanin berri bay ku haysataa, oo dhibka maanta aniga ay haystaa oo kale aduga berri buu ku qabanayaa. Sidaa aawadeed mahmaahdu waxa ay dhanka kale ay ka muujinaysaa abaaldhigasho, isgargaarid, wax isla qabsi. Marka maanta bowdada ragga qofka ay qaawan tahay, ka kale berri bay qaawanaan doontaa. Dhanka kale waxay tilmaamaysaa haddii baahi maanta qofkan ay haysa inaan lagula yaabin, Oo aanay noqonin wax ama lagu ceebeeyo ama lagu cambaareeyo. Sidaasaa waxaa la leeyahay ama mahmahdu ay u leedahay bowda rag maalinba mid baa qaawan. Waa wax ku qaadasho iyo waano weeyaan. Waa hagaag, inta aan kaga gudubna bowda rag maalinba mid baa qaawan. Aar qoyay dawaco waa la moodi jiray ama dawaco la mood. Aarku waa libaaxa, waynuna ognahay awoodda libaaxu uu leeyahay iyo haybadda Ilaahay uu siiyey. Waayo libaaxa waxaa la yidhaahdaa boqorka kaynta. Ilaahay libaaxa wuxuu siiyey wax walba cabsi way ka cabsadaan. Magaciisa marka la maqlaa libaax la cabsadaa. Waxa weeye isagaa u sarreeya xayawaankaa ku nool kaynta oo dhan, isaga ayaa badanka kulligood ay ka wada cabsadaan oo ka wada cararaan. Sidaa awadeed ayaa waxaa la yidhi marka aarku mar buuna awood lahayn, ama xanuun ha ku dhaco ama gaajo ha ku dhacdo ama wax kaleba ha ku dhaceene, yacni ay dhibaato la soo deristaa, markaasuu fadhiistaa, markaasuu taag dareeyaa, markaasuu awood dareeyaa. Dabadeedna waxa ay isugu dhow yihiin xagga isu ekaanshahu waxa weeye waa dawacada. Dabeedna waxaa la yidhi aar qoyay dawaco lamood, oo intuu yaraado oo gaajoodo oo uu xanuunsado uu baaba'o ayaa waxay Soomaalidu leedahay markaasi dawacaa la moodaa aarkii feedhaha weynaa ee xoogga weynaa ee cabsida lahaa ee laga cabsan jiray. Marka ay tabaalo adduun ku timaado dawaco ayaa markaasi la moodaa. Dhanka kale mahmaahdu waxa ay tilmaamaysaa oy leedahay qof hadduu maanta awood lahaa, uu caafimaad qabay, adduunyo badan uu lahaa, laga haybaysan jiray, la tixgelin jiray, hadalkiisa la dhegaysan jiray, meesha uu yimaado isaga uu keliya ka hadli jiray, dadku ka dambayn jireen, dhib marka uu ku yimaado isna libaaxii oo kale uu noqonayaayo dawacaa la moodayaa isagana. Waxa weeye markaa shalayto ninkii awooddaasi lahaa maanta marka ay wax kasi noqdaan dee ninkii ma aha. Haddii uu xukun haystay oo xukunkaasi awood uu ku lahaa oo xukunkii laga qaaday ama si uun uga dhammaaday, waxa weeye marka dambe, marka hore de waa la daba cararayay, waa la daba ordayay, waa la waxaynayo, hebel yaa bari tusaa lalahaayo, nasiib badana qofka arkaba lalahaayo, xafiiskiisa saf baa loo geli jirayo. Maanta kadibna marka uu ka dhammaado dadka caadiguu noqonayaayo, makhaayadahaasuu dadka shaaha kula cabayaayo, caadi buu noqonayaa. Marka aar qoyay dawaco lamood taas ayay tilmaamaysaa oo labadaa weji ayay leedahay mahmaahdaasi. Waa shalayto qofkii awoodda iyo haybadda iyo adduunyada lahaa berri bay wax kasi noqonayaan, dabadeedna kii shalay ma aha weeyaan. Afxumo nabadna way kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama tarto. Afxumo waynu garanaynaa oo hadda ereyadan mahmaada ku jira waa ereyo iska caadi ah oo dadka Soomaaliyeed ay wada garanayaan, laakiin murtida ku dhex jirta ee mahmaahdu ay ku arooreysa ayaa waxay tahay haddaad adigu noqoto qof dadka iska aflagaadeeya oo qofka waxaanu ka mudnayn ku yidhaahda oo siduu doono dadka ula hadla oo aan tixgelinin qof walba waxa uu ka mudan yahay iyo la kala mudan yahay ee laisku leeyahay iyo isqadarinta iyo istixgelinta, ogow adna afxumadaasi colaadna way kaa kaxaynaysaa. Waxaan leeyahay afxumadaasi nabadna way kaa kaxaynaysaa, colaadna waxba kaagama tarto. Dee adigaa gar daran oo haddii gogol laguu dhigto ama xaal laguu qabsado dee waa lagaa helayaa oo colaad baa taransatay. Marka waxa weeye afxumo nabadna way kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama tarto. Waxa ay dhiiri gelinaysaa in qofku dadka uu tixgeliyo uu la nool yahay ee uu ku dhex nool yahay, in uu ka ilaaliyo wixii xun ee afkiisa uga imanaya iyo adinkiisaba ku daro, labadaba uga imanayana in uu ka ilaaliyo dadka. Oo Tixgelin iyo isqadarin baa la isku leeyahay bini-aadanka oo dhanba, mid weyn iyo mid yarba, in uu ka ilaaliyo wixii xumaan iyo afxumo iyo dhaqan xumo iyo dhibaato ah. Taasaa isagana markaa nabad u keenaysa iyo wanaag. Haddii kale 10 qofood maanta soo aflagaadaysa baa 10 kuba dhinac kaa wada noqonayaan. Soo colaad markaa kuma keenin afkaagii. 20 baa laga yaabaa inay noqoto. 20 nin dee miyaad u babac dhigi kartaa? Colaadna waxba kaagama tarta weeyaan. Colaad bay ku geyeysiisay, dad badan baad yaad galaafatay oo aada dhibaataysay oo aada afxumaysay, intoodiiba deedna dhinac bay kaa wada noqonayaan. Marka waxa weeye afkaaga hayso si hadhowto colaad iyo dhibaato aanay kuugu imanin, aadan waxba ka qaban karaynin oo lagaagaga adkaanayo, ama xaal ha lagaagaga qaado fara badan, ama xumaanba ha laguugu sameeyo dadkaasi dhinaca kaa wada noqdeene. Sidaas aawadeed ayaa Soomaalidu waxay tidhi afxumo nabadna way kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama tarto. Waa hagaag. Mahmaada saddexaad, mahmaada afraad aan idhaahdee, waano abuur baa ka horreeyey. Waano waynu wada garanaynaa, abuurna waynu garanaynaa. Waxa weeye midna bilaa-aadankaa leh, midna Allaha qaadirah ee dunida abuuray baa leh. Waano bilaa-aadankaa leh oo iswaaniya oo wax isu sheega oo wax istusaaleeya. Abuurna Ilaahay baa iska leh oo dadkiisa iyo noolihiisa oo dhan iyo wax walba Ilaahay uu abuuray. Ujeeddaduna hadda waxaa laga hadlayaa waa dadka weeyaane, qofba Ilaahay baa si u abuuray, dabci gaara siiyey. Dabadeedna dabcigaa gaarka ah ayaa dadka qaar waxaa laga yaabaa sida ay u abuuran yihiin in uu yahay, ka soo qaad tusaaleba, qof dadka si mahmaadii hore oo kale ay la xidhiidhaa oo ay isku meel ku socdaane, in uu dadka iska aflagaadeeyo, iska maago, wuxuu doona uu ku yidhaahdo, ama qof si kale dhaqankiisu dadku aanu jeclaysanin ay tahay qofkaasi dhaqankiisu, habdhaqankiisa sida isagu uu u dhaqmayo, lafihiisa xataa marka la eega isaga dhaqankiisa gaarkaa dadku inaanay jeclaysanin. Dabeedna wuxuu isku dayayaa dadka ama kuwa ugu dhowey ama saaxiibadii ayaa markaa waxay isku dayayaan marka ay qoonsadaan qofkaasi sida uu u dhaqmayo oo loo bogi waayo, oo qof waxba dhowra una noqonin, oo laftiisa xumaanta ka dhowra aanu noqonin, oo isaga laftigiisu is-ilaaliya aanu noqonin, ayaa waxaa la isku dayayaa markaasi in la waaniyo. Dabeedna meesha waxaa ku jirta qofkani waano waxba kama tarayso hadalku, waayo waano abuur baa ka horreysay bay Soomaalidu tiri. Haddaad maanta oo dhan waaniso ood waaniso ood waaniso ood waaniso, dee sidii Ilaahay u abuuray qofkan adigu ka bedeli maysid. Dabadeedna sidaas ayaa Soomaalidu waxay u tidhi waano abuur baa ka horreeyey, waxba kama bedeli karaysid weeyaan adigu qofkaasi. Haddaad la jeclayd inuu wanaag sameeyo, qof fiican uu noqdo, oo qof sharaf leh uu noqdo, bulshada dhexdeeda laga tixgeliyo uu noqdo, ase aanu sidaasi Ilaahay u abuurin, waxa weeye adiga waanadaada iyo waxusheegaagu waxba kama tarayo. Sidii Ilaahay u abuuray baa ka weyn kana horreysay, oo abuur waano abuurkaa ka horreeyey. Waayo qofku markuu caqliyaystay ee uu hana qaaday ee la arkay habdhaqankiisa iyo sida uu u nool yahay ayay waanadu imaanaysaa. Laakiin abuurkiisii horreeyey Ilaahay adduunyadan keenay uu u abuuray ee uu u sameeyey ayaa ka horreysay. Qof walbana Ilaahay hab gaara ayuu u abuuraa oo dhaqan gaara ayuu leeyahay. Waa hagaag. Mahmaahda shanaadna waxa weeye ee toddobaadka barnaamijka aan ku soo qaadayaa, ama afeef hore lahaw ama adkaysi dambe lahaw. Afeef waxa weeye hadalka markaad doonaysa inaad hadal jeediso oo aada gole ka hadlayso ama geed ka hadlayso ama meel kale aad ka hadlayso ama xaajo aad ku jirto, laga sii hormarsado hadalka aada odhan doonto. Inta aadan odhanin ayaa la afeeftaa. Sababtaad u afeefanaysana waxa weeye Hadalka aad soo wado ee aada odhan doonto ayaa waxaad og tahay dadka qaar inuu dhibaat ka dhibsan doono, dadka qaar inuu ka xanaaqi doono. Sidaa aawadeed ayaa markaa hadalkaasi inta aadan soo gudbinin ujeeddada aad doonayso dadka meeshaa jooga, ama geed ha ahaato ama gole kale ha ahaato ama xaajo kaleba ha ahaatee, in aad markaa sii sheegtid ood usii gogol xaadhatid waxa aad sheegayso si aan hadhowto adiga wax kaagaga imaanin. Ayaad markaa waxaad odhanaysaa waan afeefanayaa, waxaan ka afeefanayaa hadalka aan soo wado. Waayo Soomaalidu waxa ay tidhaahdaa aqalkaaga horti, hadalkaaga hortiisana afeef baa la dhigtaa, aqalkaaga hortiisana ood. Waayo afeeftu waa ood oo kale. Aqalkaaga inaad oodatid, dee intii miyiga lagu noolaa aqalka waa la oodi jiray, xoolahana waa la oodi jiray, taasaa markaa ka ilaalin jiray dhowrtada reerkaasi. Dabadeedna hadalkaaga hortiisana ood u samaysaa lagu leeyahay. Oo mahmaad way ku leedahay waa oodii aqalka aad ku ilaalinaysay iyo xoolahaage, adna hadalkaaga afeef ku ilaali. Oo waxaad ka afeefanaysaa, haddaad tusaale aan soo qaato, masalan dhibbaa reerbaa dhib ka dhacay ama dad baa isqabtayba, waxbaad og tahay oo xaajada salkeedaad adigu og tahay. Ka soo qaad reerbaa dhaqmi waayey, waxaa lagugu yeedhay xaajadii reerkaasi ama labada dhinac midkood baa markaa kuu yeedhay oo aada arrintiisa ka socotaa. Waxaad adigu u aragtaa reerkaasi inuu kala tago inuu ay tahay arrinta ugu quman, arrin laakiin la jecel yahay ma aha oo dumin guri ma dhib yara mana fududa. Marka si aad u jidayso arrintaasi, aad masalan tusaale ahaan aad doonayso reerkaasi in adiga kuugu muuqato wax dhaqan ah oo dambe oo isugu hadhay inaanay jirin, in aad markaa aad sii afeefatid oo aad tidhahda anigu waan ka afeefanayaa arrintaa sidaas, waxaana u arkaa reerkaasi in aanu dhaqmi karaynin. Dad baa ishaya, gari laba qof kama wada quslisaa la yidhi. Waxaad u aragtaa mid inuu jid leeyahay, laakiin ka kale dee inaanu qaadanin baa laga yaabaa. Waxaad markaa odhanaysaa anigu waan ka hadalkaa waan ka afeefanaya arrintaas, waan ka afeef, waxaan leeyahay sidaa iyo sidaasoo waan sii afeefanayaa waxa aad soo wadid si aad ugu sii gogol xaadhid. Afeefina waxa weeye waa hadalkaa, hadal aad gole ka odhanayso, madal aad ka odhanayso, geed aad ka odhanayso, aada u aragto inay wax furdaamin karayso, talo lagugu yeedhay sidii loo furdaamin lahaa aada hadal ka tidhaahdid. Waxa weeye afeef ayaa laga sii aad ka qofku kasii hormarsaday, waa hadalkaad odhanayso ka horeeyo oo aada sii hormarinaysid. Soomaalida waxay tidhaahdaa mahmaah, Soomaalidu been way sheegtaaye been kuma mahmaahdo. Mahmaahdu marka aada eegto waxa ay tilmaamaysaa ee ay odhanaysaa ee mahmaahda ku jirta ee dulucda iyo ujeeddada mahmaahdaasi waa arrin biyo kama dhibcaan ah, waa dhab. Waxaa waxoogaa hadal ka soo noqday dadka qaar ay yidhahdaan wadar iyo waaxid yaa waalan, mahmahaha Soomaalida. Laakiin mararka qaarkood baa qofku uu sax yahay uu noqon karayaa, oo inta kale ay khalad isku raaci karayaan, ujeeddo kaleba ha isku raaceen ama ujeeddo walbaba ha isku raaceen. Waxaa laga yaabaa dad dan gaara leh in ay yihiin, dabadeedna kan aan kula soconin arrintaasi ee isagu aan la qabin, ama reer ha lagu duulayo ama xoolaha lasoo dhacayo ama cid kaleba hala dhibaato ha lagu samaynaye, duulkaa duulaya ee wax doonaya oo isku uruursaday in ay wax dhibaateeyaan, de haddaad adigu diiddo iyagu waa waalan yihiin, adna waad miyir qabtaa. Inkastoo mahmaahdaa Soomaalidu ay waxoogaa wax ka sheegaan baryahan dambe, haddana anigu waxaan leeyahay mahmaahdaasi waa sax. Waxa weeye wadar iyo waaxid, mararka qaarkood wadartaa waalan, waaxidkuna waa qofka weeyaane, isagaa quman. Qofkii dhibaato iyo xumaanta ku diidaa isagaa ayaa quman, oo markaa mahmaahdaasi sidaa ayay iyaduna ay sax ku noqonaysaa.
Dulicda iyo ujeeddada barnaamijkan iyo mahmaahahaasuna waxay ahaayeen sidii mahmaahaha Soomaalida aynu boodhka uga jafi lahayn oo aynu waxaa galay mugdi baa galaye mugdiga aynu uga soo saari lahayn oo iftiin aynu u keeni lahayn. Taasina waxa weeye qof kasta oo Soomaaliya in uu isku dayo maahmaahaha in uu dhankiisa ka soo nooleeyo. Barnaamijka Afka Hooyo iyo Dhibka Haysta waxaa fududeeyey shirkadda Dahabshiil Group.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan $126 oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Daawadayaal, barnaamijkii Afka Hooye iyo Dhibka Haysta toddobaadkan intaa ayaan kusoo gebagabaynayaa. Maxamed Salaad ayaa xagga farsamada inoo daadahaynayey, anigoo Mustafa Cabdi Xuseen Shaafiya ayaa idinla socodsiinayey. Tan iyo inta aynu barnaamijkan mid la mid aynu ku kulmi doonno, haddii Allaha awoodda lihi idmana, dhammaantayo waxaanu idinkaga tegaynaa tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.